Soo ma ogid markaan anigu safarka ahaa oo waxaweye Laascaanoodaan soo booqday inaan magaalada dhex imi oo maqaacyaha ka shaahayey oo maamooyinka soo salaamayey oo dareen shacab oo gobonnimo ah soo arkay, kalgacaylka magaalada la iga hayo. Wallaahi bilaahi, fiiro haddaan soo dhigay xasuus 2023-kii, waaba qiirooday maanta. Dhulkaygii inaan tegay baan dareemay. Fiiro ugu dambeeya caawaan soo geliyay, bal soo daawada. Ku mushaaxaya magaalada saa ugu laandheeraynaya. Hooyooyinkii bajaajka saarnaa baa ii istaagay waddooyinkii. Yaa Saaqo, jacaylkayga maxaa uga xanaaqaysaan? Jacaylkiina kama xanaaqneen. Hadda kaa tuugiisoo qoraya waa Isaaq. Jacaylkayga inaanu isjeclaana maxaad uga xanaaqaysaan? Idinku markaad jeceshiin kama xanaaqnay. Isaaqni baa saarantiini. Meesha nooga baxa, annagaa islefleefine. Arab iyo Ciidagale iyo Ayuub isa saaran baanu aragnaa habeenay maalin saas u dhunkanaya, ma kala digtaane. Yaa annaga jacaylkayga maxaa uga xanaaqaysaan? Miyaanu qolalkiina idinku nimaadna? Annagoo komenta qolalkiina ka qorana miyaad aragtay? Waryaa Ilaahay yaqaan, nimankana gunsanaa maxay ahaayeen? Adeer, isleefleefka nooga duwa. Geediga tubtaan maanta marinayno. Heestan heesaha ugu jeclay waxa weeye geediga tubtaan ugu qalbiga nadiifsan, ugu ficilka badan inay yihiin baan aaminsanahay. Allah idin shufreen maarayaal. Sidaa uga falceliseen oo wanaagga leh oo walaalnimada leh oo gobonnimada leh dadkii idila halgamay ilmaara, Allah hore u socodkiinna iyo maamulkiinna iyo dowladdiinna iyo xamartiinna iyo xamsihiinna iyo xasankiinnana hor cidnaa ha u joojinina. Daarood isku joojiyaa ma jiro, harti isku joojiyaa ma jiro. Waddo wanaagsan baad haysaan, mucaarado badan baad arkaysaan, dad badan baa idinka xanaaqaya. Adduunka horumarka cidna ma jeclaato. Soomaalidu waa isla qiirootaa qacda hore, laakiin horumar marka la yimaado cidna islama jeclaato. Afhayeenkuna muwaadin reer Khaatuma ah wey. Anugu muwaadin reer Khaatuma baana. Dalkaygu waa Khaatumo, calankaygu waa Khaatumo, halgankaygu anigu 30 jir baan ahay, weligay ma halgamin. Af baan qurbahan ka ololeeyey qadiyadda Khaatumo intii loo ololeynayay. Anugu dadka qurbaha ka ololeynaya baan ahaa. Af baan kaga qayb galay halganka. Waaba halgankii ugu horreeyey ee Soomaaliya intaan noolaaba aan ka qayb qaatoba. Marka saan idila bilowda baan idila dhammaysanayaa, waan idinkula dhuuqayaa, waan idila cunayaa, waan idila leefleefayaa, dowladda waa idila jeclaanayaa. Rumaanta anugu meel idinkaga hari maayo. Ilaahay baan ku dhaartay, waa idila cunayaa bahasha, ma garat? Anoo ah foocaddaa libintiinana xaqiri maayo. Leefleefka iyo waxaweeye manfaca iyo dhaqaalaha iyo waxa Xamar ka imanaya iyo dowladda Soomaalida waxa ka soo qaataanna waa idila nuugaya walaal. Reerna tunka kuma sito, reerna tunka kuma sito. Anugu axafoo caddaanahay, keligay baa ahnay ikban aleen, anoo keligay ah baa idila jooga, ma garat? Afkaygaan idinkula halgamay, afkaygaan calankan waxweye uga hadlay, afkaygaan ku jeclahay. Wallaahi biniyana iga tahay, wallaahi biniya iga tahay. Dar Ilaahay baan calankaa u jeclaa, waayo waa calankii ugu horreeyey isagoo loo halgamayo aan ku garaadsado, loo dagaalamayo oo dadkiisu isku duuban yihiin, aan la bilowdo, la dhammaysto. Jamaahiirta Facebookayga backgroundka waxaa saaran, backgroundka waxaa saaran Facebookayga habeenkii jamaahiirtu calanka ay saartay taalada shuhadada calanka Khaatumo. Facebookayga xagga dambe habeenkaasaan u saaray buu u saaran yahay sawirkaas, xasuus buu igu leeyahay, ilaa hadda kama qaadin. Anuu munaafiq ma yihi moogta. Waxyaabaha niyaddayga ah waxa weeye si niyada baan u muujiyaa. Tabtaa aan idila bilowday baan idila dhammaysanayaa halgankaa Khaatumo. Calankanna waa calanka Soomaaliya ugu saamaynta badan.
Habeenkaa libin leediina, libintiina Facebook iyo TikTok iyo meel walba oo ka sheegayaa, sidaa caawa baan u sheegayo anigoo aan waqti haynin oo iska mashquula inaan waxaweye waa arkay Daaroodkan saa u indheindheeyay Hartiga wax ida ammaanayaan waayey gobonimadii aad samayseen iyo saad u martisoorteen. Waxa weeye nimankii dhallinyarada ahaa, waxa weeye dee nin waxgaradii waa garanayaa, nin waxgarada, nin iska xanaaqsan yeelkii, laakiin nin waxgaraday waa garanaya gobonimada taala Khaatumo. Oo sababta anigu marka aan mar walba anigu Khaatumo ma bogaaday, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Daarood marka la dhaho, Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartee, qabiilo Daaroodso lama dhaho oo Harti lama dhaho, qabiil aan Dhulbahanta ka jeclaa ma jiro. Wax kalena Dhulbahanta kuma jecli, ficilkaan ku jeclaa, martisoorkaan ku jeclaa, dhiiggaan ku jeclaa, gobonnimadaan ku jeclaa, dhiiranaantaan ku jeclaa, ficilka iyo isku duubnida. Waryaha qurbahan joogaa, Yurub baan joogaa, dhallinyarada reer Khaatum say isugu duuban yihiin, say ciidankooda u taakuleeyaan, say isugu xidhan yihiin. Yaa anigu barafka waa necbahay, waxyaabaha qabow lema tuso shakhsiyan axfaade, waxa kulkulul oo dhiiran oo orod kale oo ficil kale baan aad u taageeraa. Marka in maadareyaal waa idinka mahad celinaya ilaa ina Jabuutaawi saaxiibka isaga WhatsAppkan uga mahad celiyey oo mar walba waa wada hadallaa. Garaadada, Garaad Jaamac Garaad Cali ilaa iyo Garaad Cabdulaahi Saleebaan, sidii dhallinyarada Harti aad usoo u bogaadiseen, sida aad u buunbuuniseen, sida aad dee gobonnimada u qirteen, nin idiin dhaawacmay oo xabsi idiin galay si aad ugu mahad celiseen. Inaad gobonnima waxay taallaa gura Daruush marka lagu leeyahay ciyaar maa. Gobonnima waxay taallaa gura Darwiish. Anigu saacaddaa laga bilaabo nin reer Laascaanood baan ahayba. Magaalada Laascaanood baa jaga layga siiyey, hadda guri baa iga socdaan ka dhisanayaa, dowladda SSC Khaatumaan ka tirsanahay, Yurub iyo waxaan u dhexaynayaa SSC Khaatumo. Aadaa wasalaam. Yaa Ilaahay baan ku dhaartay, Laascaanood haddaan imanayaa, waa iskaga dhex ragoonayaaba, farxad baanba ku dareemayaa aanan weligay dareeminba, sababtoo ah Laascaanood marxaladahay soo martayba waa daawanayay, koob ay qaadaba. Yaa magaalo Soomaaliya aan ka jeclahayna maba jirtoba. Guri halgan, guri dhallinyaradeeda iyo shacabkeeda iyo isimadeeda iyo madaxdeeda isku xidhan yihiin, guri aan cidna iga lahayn, cid iga leh oo iga sheegan kartaa ma jirto. Anuu in Hartiya baan ahay, in Xafoocadde haddaan doonay inanlayaal baan ba iska noqonayaaba, siduu doonoo yeel ahayba, ma garat. Intaasina tolkay baan ku ammaanayaa. Ilmaa reer guulaysta idin leeyahay dhammaantiin, wada salaamaya, guulaysta, sharaf iyo karaamo, reer Khaatumo meel walbaa dunida ka joogtaan. Anigu dowladda Khaatuma waa wataa, waa wadanayaa intaan miidiya ka hadlayo. Hadda hadalkaygaa dhegeysta, wallaahi been idiin sheegi maayo, munaafiq miihi, nin qalbi xaaran baan ah. Waxaan afkeeda ka leeyahay uurkana waa iga jirtaa. Intaan miidiya joogo, wallaahi bilaahi talaa, calanka af iyo adin baa ugu dagaalamaya. Cid iga furfuri karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Af iyo adinba waa la bilowday, waa la dhammaysanayaa, intaan jiro waa sidinayaa. Nafar haddaanu waxa weeye reerkayga ka soo raacin ama ka taageerin, anoo Xafo caddaanahay, shakhsi baanahay, cidna tunka kuma sito, nin dhallinyaraa baan ahay, Yurub baa ku noolaa, citizen Yurub baan ahay. Dal haddaan ku raaxaysanaya, Khaatumaan ku raaxaysanaya. Wiil ciida gala ah oo wiil Habar Yunis u hiilinaya anoo arkaya, maxaa aniga Dhulbahanta iga fogeynaya? Ciidagale iyo Habar Yunis Garxajis isla sheeganayaan baa arkaaye. Aniga walaalkan Dhulbahantay haddii uu maanta tallaabo qaaday inuu magaaladii uu ku dhaawacmay uu tago, ma garat, Markii reer Khaatumo libintoodii qireen oo buunbuuniyeenna, xaladaha u leefleefin. Niyow, gobonnimada waa la isu qiraa. Eeg Hartiyow, gobonnimada isu qira. Ninka in adeerkaagaa markuu gob noqdo oo dhaqan gobonnimo muujiyo, dee in adeer gacaliyo waa loo qiraa, waa lagu ammaanaa, siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaadaa, waa la isku qabtaa. Laakiin in adeerkaa markuu wax wanaagsan sameeyo, anaa ina gubeed baa ka qunuuda, wallaahi bilaahi tallaahi. Ma garata? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, dhallinyaradii Khaatumo gurmadka ku timi dagaalka Laascaanood ee Hartiga ahayd, Dhulbahantii jifi jifi bay u casubeen. Maanta ugaadhyahan baa u kala xidhay. Maalindhood baa harse baan arkayey Jaamac Siyaadoo iskale waxa weeye 10,000 oo doolar ayaanu wax yar baan ku siinaya kuleeyana Jabuutaawe. Ma 10,000 oo doolar baa wax yara? Toban ninkaas hadda madaxweyne maaha, waa iska ganacsada, waa qof iska normala, ma garat? Wuxuu ku leeyahay in yar baan ku siinayaayo, markaasuu tobanku isaga dhiibaya. Horta Dhulbahanta wax loo halgama ma yihiin, wax abaal loo galana ma yihiin. Gobonnimada Dhulbahanta maanta mayla aragteen? Yaa Ilaahayow, intii jacaylka, intii Ilaahay, intii uu Ilaahay jacaylka Dhulbahanta ka qariyey, Ilaahayow maanta solonsii. Tol ragyaqaana, rabbiyaqaana, tolyaqaana, gobonnimo yaqaana, laandheere ah, Ilaahay qalbigooda xaruur ka wada dhigay, cidna aanu cuqdad u qabin. Ninkii maalin waxa weeye libin yar u keena ama in yaroo gobonnimaa u galana u ogo laabta ku haya. Dee dhallinyaradaa maanta waxa weeye Lascaanood ka dagaalamaysay baa waxa weeye mas-uuliyadda ka ah, tusaalada ku filan. Laangaab inuu gubeedo cuqdad qabo xaasida baa Dhulbahanta xaasidaniyo libintiis oo ka qunuuda. Meel idin sheegi maaye. Maalinkan calankaa iyo funaanaddaa iyo horta sawirka maalinkan gelaya taladan hayey. Sawirkaas waa sawirkan sawirada ugu jeclay, hataa profilkayga hadda sawirkaasaan ka dhigay. Koofiyadda iyo garankaa iyo funaanaddaa iyo calanka habeenkan gacanta gashanayay taladan hayeyba. Ilaahay baan ku dhaartay. Saa calankani waxaan libin ahayn maba soo hoynayaba. Gobonnimo waxaan ahaynba kama arag ba anigu. Hadday xabad noqoto, hadday martisoo noqoto, hadday qarannimo noqoto, hadday soomaalinimo noqoto, yaa Ilaahay baan.